Shabaabna waxaan u naqaana dad muslimiin inay yihiin, saasaan u aqaana, ayagaa u yaqaana kuwa xukumaaya oo maxkamadda ay geeyey.
Ma rabo qof kale warkiisna ii sheegto shakhsiyadaada taa keenay shabaabka maxaa ka aaminsan tahay?
Aha, anigu shakhsiyaddayda Shabaab waxaan u aqaanaa inay dad muslimiin yihiin.
Soomaalidu miyaan muslim ahayn 100%?
No, Soomaalida muslim 100%.
Sabab?
Waxaa la ii xiray oo anigu aan u xirnaa aan isku xukunna alkitaab wasunna. Dimuqraadiyadu waa qalad, dastuurkaana qalad waay, waxaan meeshaan yaallaahay daaquud waay, saasaa la ii xiray aniga. Dilka Soomaaliya ka socda ama Shabaab waxa qarxiyeen.
Sufyaan, midda ah in kitaab iyo sunno guud ahaan waddankeena loogu xukumo waynu ku tegi doonaa, waa dood dheer oo ay u baahan tahay in su'aalo dhowr lagaa weydiiyo. Laakiin in Sufyaan lasoo xiro oo dowladdii Soomaaliya ay Muqdisho keento, waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah waraysiyo hore uu bixiyey, qaybtoodna laga daaray maxkamadda. Haddii aan dib ugu laabanno Sufyaan, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xooggoodu waxay dagaal kula jiraan kooxda Shabaab la yidhaahdo. Mar kale aan ku weydiiyey, maxaa ka aaminsan tahay dagaalka Shabaab adigu?
Well, waxaad og tahay maxkamadda markii la saarayey waxaa wixii ugu darnaa ee lagu marmarsiyooday waxay ahaayeen ninkaani Al-Shabaab uu taageersan yahay. Macnaha Al-Shabaab inaan ahayn waa ogaayeen, waa taageersan yahay. Boqolaal maraan waxaan idhi ka hor, anagu Shabaab ma naqaano, qayb kama nihin, xiriir lama lihin, mana taageersanin. Haddana waxaan ku leeyahay shacabka Soomaalida leeyahay sidii aan hore u dhihi jiray, Shabaab anagu ma naqaano, taageero uma hayno, xiriir lama lihin, waxna kama naqaano. Koox marka aadan waxba ka aqoonin, xiriir aadan la lahayn, aadan taageero u ahayn, ma haddii lagu weydiiyo lagu yidhahdo maxaad ka aaminsan tahay, waxa kaloo dhihi kartaa waa waxaa taqaan. Maxaan idhi? Waa koox dagaal ku jirtaan idhi, ilaan wax kaloon ka aqaana male moogta. Iyadiyaa marka waxaa laga dhigay dembi. See u dhehe waa koox dagaal ku jirta, maa nala caydid, maa dhahdid waa khawaarij, waa gaalo, maana dhahdid. Ujeeddadu intaas waa. Marka waxaan go'aansanay, waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyed inaan u sheego marka hore, anigu Shabaab weligay wax xiriir lama samayn, ma ihi, ma taageersani, qaybna kama ihi. Annagu waxaan nahay xisbi siyaasadeed oo islaamiya oo siyaasadooda madax bannaan wata. Ma aaminsanin dhiigga Soomaalida in la daadiyo. Ma rabno midka Shabaabka inuu dhinto, askarigu inuu dhinto, qofka Soomaaliga, kuwa dowladda ku jira, xildhibaanadu, hal qof inuu naga dhinto ma rabno. Hal qof oo naga go'aa ma jiro. We don't want that. Waxaan rabnaa marka si nabada inaan ku gaarno hadafka aan leenahay. Hadafkeenu kaas waa.
Sufyaan, qofka shabaabka ah ama ninka shabaabka ah ee inta gaari qarax ka soo buuxiyo dad Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan oo muslimiina oo saa'imiin ah ku qarxinaya waddooyinka Muqdisho ee dhiigooda daadinayo, diinta Islaamka maxay u taqaanaa?
Waxaan u malaynayaa marka aan hoos u daadegno, annagu xisbiga tala ku nool qaacidaan leenahay. Qaacidadaan leenahay waxa weeyaan maya, aniga may shakhsiyaddaydu waa xisbiga.
Xisbi inta la gaarinba waxaan rabaa shakhsiyadaada.
Aniga xisbi waxaan ahaa, guddoomiyahan ah, hoggaan xisbi u ah, siyaasadaan leeyahay. Siyaasadayda iyo xisbigu waa saas waa.
Dee waxaan ku weydiiyey hadda xisbi kuma saabsan, waa diin waxaan kala hadlayo.
Maya, waa anaaba ku sheegayaba, siyaasadayda iyo xisbigu iyo aniga shakhsiyaddaydu sidaas waay, waa isku dhafan yihiin. So aan kaaga jawaabo su'aashaas. Dilka Soomaaliya ka socda ama Shabaab waxa qarxiyeen ama dowladdu waxa disho, waa qaracan iyo dhibaato Soomaaliya u soo hoyday in hal qof oo Soomaaliya u dhinto.
Soomaalinima ka tagba, okaadi, Soomaalinima ka tagba, waxaan u hadlaynaa si muslimnimada, micnaha yani qofkan qof muslim ah diinta Islaamka haysta oo aan ku iri kitaabu sunna ku dhaqmo, sooman, waddadaasi maraya, ninka dilaa,
Saan kugu sheegay, annaga sida diinta Islaamku ay qabto, dhiigga dadka muslimiinta in la daadiyo waa kasoo horjeeda.
qofka daadiya maxay xukunkiisa?
Qofka daadiya xukunkiisu oo xalaalaysta, haddaad fiiri, qofna waa qof asagoo target kale u socda wax dila, qofna waa qof xalaalaysta. Qofka bini aadamka ee xalaalaysta dhiigga muslimiinta inuu daadiyo waa qof diinta Islaamka bannaanka ka ah. Hadduu xalaalaysto inuu daadiyo oo uu yidhaahdo waxaan xalaalaysanay dadka muslimiinta dhiiggooda inaan daadino, oo si dhaba u xalaalaysto, qofkaas diinta Islaamka.
Laakiin ficiladiyaa la hayaayo, lama hayo hadal.
Waxaan leenahay annagu, fiiri, ma rabno inaan xukunno waxaanan waxba ka ogeyn, ma rabno inaan xukunno wax naloo sheegay. Annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan nahay dad siyaasiyiina, waxaan nahay dad intaasoo sana wax baranaya. Qof bini aadana ama hadal ay soo yeeriyeen miidiyaha ama dadku ay yidhahdeen waxba ku xukumi mayno. Waxaan xukumaynaa qaala Allah wa qaala rasuulullah. Waa kuusha waxaan ku yidhi qofkii bannaysta dhiigga muslimiinta inuu daadiyo ama dadka muslimiinta inuu dilo oo yidhaahdo dadka muslimiinta waa laynayaa, bannaanku diinta ka yahay.
Qof muslim ah oo aan Muqdisho ku nool miyaa jiro? Soomaalidu miyaan muslim ahayn 100%?
No, Soomaalida muslim 100%.
Sabab?
Soomaalida muslim hadday 100% tahay, aniga la ima soo xireen ha laysku xukumo alkitaab wasunna.
Adiga dee maysa inaan waxaa lagu soo xiray inaad dee diiday inaad tiraahdo dagaalka lagula jiro Shabaab waa mid saxa, maadaama dad Soomaaliyeed ay leynayaan.
Isma qaataan. Maya, saas la ima soo xirin. Waxaa la ii xiray waxaas waxay ahayn marmarsii ahayn. Waxaa la ii xiray oo anigu aanu xirnaa aan isku xukunna alkitaab wasunna.
Dimuqraadiyadu waa qalad, dastuurkaana qalad waay. Waxaan meeshaan yaallaahay daaquud waay. Saasaa lee xidha aniga, xarigayga kaas waay. Sababtan waa kuu sheegaa, haddii aniga dowladdii Kenya ay baartay oo layga waayay wax inaa la ekaatay inaan Shabaab xataa wax lagu ku leeyahay, kuwaana ay baareen oo iga waayeen, i baareen oo iga waayeen wax macnaha waxbay igu eedeen. Waxaa ka mid ahaa ninkaani waa takfiir, waa Shabaab. Takfiir iyo Shabaab isma galaan, waa labo mawjuudoodoo kala duwan waayo oo gaalo isu yaqaana. Because takfiir nimanka la Jamaaca Islaamiya, Shabaab gaalo yaqaanaan. Si aan ku dhameeyo macnaha, marka saas leeyahay wax waaye waa marmarsiyo waay. Aniga waxaa lay xiray keliya inaan yidhi aan isku xukunno alkitaab wasunna, ciddii diidaana waa gaalo. Intaasaa lay xiray.
Waxaan rabaa takfiir iyo Shabaab ba hadda ka hadasha oo aad tiri isma galaan. Shabaab maxaa u taqaana adigu?
Shabaabana waxaan u naqaana dad muslimiin inay yihiin, saasaan u aqaana. Ayagaa u yaqaana kuwa xukumaaya oo maxkamadda ay geeyey.
Ma rabo qof kale warkiisna ii sheegto, shakhsiyadaada taakee Shabaabka maxaa ka aaminsan tahay?
Aha, anigu shakhsiyaddayda Shabaab waxaan u aqaanaa inay dad muslimiin yihiin. Warkaygu waa cadyahay, weriye Farcadda. Haddaad i tusto meel ay ku yidhaahdeen dhiigga muslimiintu waa noo bannaan yahay, dhiigga muslimiintu waa noo bannaan yahay, meel ay ku yidhahdeen haddaa isto, daqiiqadan aan joogo ka shaki maayo inaan idhahdo gaalo waa.
Waa tahay. Qiyaastii sanadkii 2021 dabyaaqadeedii waxaa jira qarax ka dhacay magaaladan, gaar ahaan Ex Control Afgooye, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku baabi'een oo boqolaal ka badan. Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyaddaas. Dadkaas muslimiinta oo ay laayeen oo aanay wax daliila iyo wax toona aysan u haysan, maxay ka dhigan tahay taas? Maana maysan ahayn wax muuqdo.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad, simple, waa qalad. Annagu xisbiga Tala Ku Nool haddana kuma raacsanin, waa ka xunnahay, waana qalad.
Hadda in Shabaabkii ay dad laayaan waa qalad aad leedahay, marka kalena waxaad leedahay waa dad muslimiin ah. Warkaas bal istaar adigu.
Dadka muslimiinta qalad waa ka dhacaa, waa kaa ama qof inuu dilo. Haa, qofku diinta Islaamka inaad qof disho maanta, haddaad qof disho gaal ma ihid, diinta Islaamka ugu bixi maysid, waa dembi aad gashay.
Waa dembi oo galay. Haye,
So haddii ay dad dileen, macnaha in shacab Soomaaliyeed la dilo oo qof Soomaaliya la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, ama Shabaab ha ahaado ama askari ha ahaado ama ha ahaado xildhibaan ama mid gaalnimo qirtay oo dhahaya anuu gaalaana ha ahaado, xisbiga Tala Ku Nool waa ka soo horjeedaan, waa ka soo horjeednaa annagu.
qof in hantidiisa isagoo aan raalli ka ahayn laga qaado, in lagu qasbo ila shaqay in la yidhaahdo, in la dilo, saddexdaasi oo qodob oo la isku geeyo waa calaamad ay ku sifeobeen nimankan aad leedahay waa muslimiin oo aad leedahay dad caadi weeyaan oo
Macnaha waxa waaye lama rabo bahasha in dhinac kale loo jeediyo. In Shabaab cid dhahaysa maanta, xataa culumooyin culummada la jirta oo nimankan taageeraya oo ka soo horjeedaya ma dhahaan gaalo wa. Marka waxba ha ku daalin inay muslimiin yihiin.
Culamada Soomaaliyeed
Maya, waa laysku raacsan yahay. Waxa kaliyahoo la yidhaahdaa waa khawaarij, ikhwaanana bagow, walaalaheena qooqay oo kibray, saasaa la yidhahdaa maahane cid dhahaysa maanta gaalo waay ma jirto.
haddaba gaala ka hadli mayno, laakiin in khawaarijtoo la caddeeyo maxaa
Maya, aniga su'aasha anaad i weydiisay, in qof Soomaaliya dhiiggiisa la dilo, la daadiyo, in dadka la qarxiyo, in hantida dadka la qaato, in qof qasab wax loogu diro waa qalad, waa ka soo horjeedna annagu.
mar kale waan ku weydiinayaa, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay kula jiraan dagaal Al-Shabaab. Dagaalkaas ma yahay mid xaqa?
Dagaalkaas dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dagaalka Soomaaliya ka jira oo maantay ka socdahay ma aha dagaal Soomaaliya ay iska leedahay, dagaal Soomaaliyeed maaha, waa dagaal ma ka gudbaayo, waaba kuu sheegaba, dagaal Soomaaliyeed maaha.
Mawduuca ha ka gudbin. Haye, simbali soo koob.
Waxa dagaalka ku jira Soomaaliya kula jira waa Maraykanka iyo xulufadiisa waa.
Intayna Maraykan u gudbin, Soomaalida inaan ku ekaano, waa ku tegi doonaa Maraykanka, dhib ma lahan.
Soomaali hadda aawe? Maya, Soomaali chapter 7 waay, weriye Farcade. Soomaali chapter 7 aa lagu maamulaa Soomaali. Macnaha ninka maanta waddankan la leeyahay waa u taliyaa ma go'aansan karo markuu dagaalka qaadayo, cidda la dagaalamayo ma go'aansan karo, waqtiga la joojinayo ma go'aansan karo. Yaa dagaalamaya marka? Been maan isu sheegaynaa? Lama rabo in dadka Soomaaliyeed been loo boodo, lama rabo oo lagu kiciyo been. Dagaalka maanta Soomaaliya ka socda bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa Maraykana iskale asaa wata. Wuxuu ugu talagalay shacabka Soomaaliyed inay isku dhammaadaan, wuxuu ugu talagalay dadku inay isdilaan, wuxuu loogu talagalay inaanan weligeyn degin, asaguna uu khayraadka waddankeenna iska dhuuqo. Saas waa qorshuhu.
Wiilka Soomaaliyeed ee diiday in xoolihiisii ay Shabaabku banaystaan oo ay qaataan, ee qoriga qaatay ee iska difaacaya, ee hantidiisii ka hortegaya, ma Maraykan baa dirsada?
Waxaa Maraykan u maya, ninka Soomaaliyeed fiiri, markaan hoos u degno, dhegeyso hadde, markaan hoos u degno Dagaalka kore marka la horiyo, dabka kore marka la horiyo, waxaa ka dhalanaya wax badanaa ka dhalanaya.
Ee Baxda jooga ama Camaaro jooga.
Ninka Camaaro jooga, saad u sheegtay, ee hantidiisa difaacanaya xaqu u leeyahay. Hadduu ku dhinto asagoo wixiisa difaacanayana shahiid wa. Cirdigiisa, sharaftiisa, hantidiisa hadduu u dhinto asagoo difaacanaya xaqu u leeyahay, shahiidna wa. Waxaan ka hadlaynaa marka ma aha meelaha hoosoo dacaayadda ah. Waddankan dagaala ka socda, intaas sano dagaal ka socday. Maalintaan anigu 91-dii aan waddankaa ka tagay, 91-dii ilaa dagaala ka socda. Dadaana horinaya, waddamo ajaanibaa horinaya dagaalkan, ayagaa wada. Lama rabo marka dadka Soomaaliyeed isku soo laabano in annagii farta isku fiiqno oo dhahno saan waaye, saan waaye, saan waaye. Waxaa wada dagaalkan Maraykanaa wada, Maraykanaa wada, diyaaradihiisaa ku jira, ciidamadiisaa ku jira, hantidiisaa ku jirta, asagaa dhaqaalaha bixinaya. Shan fariisimood xero cusub, five new bases oo ka samaysa hadda inta anagu xirna, five new bases. Awal hor la bulaa toddoba meelood hadda ku leeyahay. Marka inaan been isu sheegno oon dhahno dadka Soomaaliyeed annagu aan ku farxno oon dhahno, qolana ay tiraahdo waxa weeyaan annagu waxaan la dagaalamaynaa, waxaan dilaynaa gaalo, kuwa kalena ay yidhahdaan waxaan dilaynaa khawaarij ay yidhahdaan, waxaa ka shaqeeyey gacan shishaa ka shaqaysay, waana wax ka soo horjeeda waddankeena Soomaaliya dantiisa. Annagu xisbiga Tala Ku Nool waxaan rabnaa inaan dhammayno dagaalkaas, waxaan rabnaa inuu dagaalkaas naga dhammaado.